War ra'iisul wasaaraha in guri loo dhiso, guri sharafeedna loo dhiso.
Sawiradan idin muuqda oo la sameynayo waa niyadjab la doonaya in lagu niyad jabiyo dadkii taageersanaa Xabiibul Malaayiin. Yaase ka dambeeyey in arrintani ay dhacdo oo ama dadkan nooca lagu sameeyo? Barnaamijka ayaa idinkula wadaagi doonaa oo wada jamcaysan doonaa. Dhegahaaga fur, muuqaalkana adiga oo koobkaaga qaxwaha gacanta ku haysto ila daawo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel walba adduunka aad ka joogtaan. Shacabka Soomaaliyeedow, nabadgelya iyo naxariis korkiina ha ahaato. Waa maalin jimco ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadanada ha dhaafo, dembiyada waalidiintan ha dhaafo, inta naga dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay subxaana wa tacaala cimriyadooda ha inoo dheereeyo, cibaado suubanna ha ugu daro. Channelkana fadlan adiga ayaa iskale, hala garamarin inaad subscribe saarto, muuqaalkana aad like gareyso, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aa nagula soo wadaagto. Sida aad la socotaan walaalayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xil ka baneeyey, taageerayaashii Nabad iyo Nolol waxay isu xilqaameen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yidhaahdaan waxaan u dhisaynaa guri cashaa'ib, guri baan u dhisaynaa. Muddo dhowr iyo toban maalmood ah social mediaha waa laga joogi waaye, waa laga joogi waaye. Tana tii madaxweynaha, tana tii abaaraha, tana tii madaxweynaha, tana tii abaaraha. Lacagtaada ku cibaadeyso, maadaama xildhibaanada markii hore ay dhahayeen codkanaga waa ku cibaadaysanaynaa. Taageerayaashii Nabad iyo Nolol waxay yidhahdeen lacagtaanada iyo hantidaanada waan ku cibaadaysanaynaa. Qaar baa waxay dhahayeen geelkan waxaan u hibeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, suuqa ayaa usii wadaa, waan iibinaya. Qaar waxay dhahayaan guri baan u iibiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, macnaha waxa waaye waxaan rabaa inaan ugu daro. Qaar baa nin dhan baa wuxuu soo istaagay dukaan uu lahaa lacag 20 iyo dhowr kun oo dollar ayaa dukaankaas lagu qiimeeyey, lacagtaas Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska leh. Sheekadii dad badan ayaa ka hurdi waayey. Magacyaba ha la isu bixiyo, qaar CBB ha la dhaho, qaar MBB ha la dhaho. Ani hadda magacyadaas ma isticmaali kare, laakiin si guud waxa waaye dad badan bay hurdalaan arrintaas ku hurday. Sida aad la socotaan, arrintu sidii ay ugu socotay ayaa hal mar isla aamustay. Shib, ma lacagtii baa dhammaatay? Ma dadkii taageerayaasha ahaabay sheekadoodu intaa ku ekayd? Su-aalo badan baa la isweydiiyey. Su-aalihii la isweydiiyey kadib waxaa soo baxday marka in sawiradan baraha bulshada la soo geliyo. Aada u daawo sawiradan in baraha bulshada la soo geliyo ayaa shibshibtii taageerayaasha Nabad iyo Nolol ka dambeysay. Sawiradan soo arki maysiin ayaa waxaa la yidhi taageerayaashii Nabad iyo Nolol ee rabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay guri u dhisaan, guriga lacagta hadda la dhiibay, guryaha ay lacagtaasi goon karto waa guryaha dhismahooda noocan u dhisan yihiin. Jamaahiirtii waagaa ku baryay, wax aanay filanin ayaa meeshii ka soo baxay. Marka waxa waaye markii sawiradan lasoo dhigay, dad badan baa runtii aad iyo aad u xanaaqay laftirkoodu, walow in badan oo ka mid ah ay la socdaan wadciga baraha bulshada ka jira iyo kuwo kaloo aaminsan arrintan inay tahay dacaayad la doonayo in lagu niyad jabiyo taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Haddana hooyooyin fara badan oo markaa u hamuun qabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagtana mahadsanid madaxweynada ah in ay hirgasho aaminsanaa, sawiradan markii loo soo bandhigay qaar badan baa ka niyad jabay oo ayaga laftirkoodu aad u xanaaqay oo ka falceliyey sawiradaas baraha bulshada lasoo dhigayo, walow aflagaado ay u badnaayeen ereyada inta badan dadku ay hawada isu marinayeen. Ma jecli inaan aflagaado dad macnaha is aflagaadeynayo halkan idinkula wadaago, laakiin sida guud qoraalada lagaga bixinayey falcelinta sawiradaas runtii aad iyo aad bay xasaasi u ahayd. Kasoo gudub arrintaas. Marka yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya? Magacyaa la isu bixiyey, magacyadaa la isu bixiyna wax iska macluum bay ahayd oo baraha bulshada in badan la iskula wadaagayey. MBB iyo CBB ba ha loo kala baxee. Waxaa la leeyahay marka arrintan waxaa ka dambeeyey dhallinyarada kasoo horjeeda Nabad iyo Nolol oo markaasi iyagu dhaliilayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasadiisa kasoo horjeeday baa arrintaas ka dambeeyey. Dadkii ka niyad jabay dhiibidii lacagta iyo mahadsanid madaxweynada, waxaan leenahay hawshu way socotaa weli, walow social mediaha laga joojiyey oo ay ka istaagtay arrintaas. Nimankaasa ka dambeeyey, raalli ahaada. Qodobka kaloon idin weydiinaya waxa waaye, maxaa koosgareeyey In la aamuso oo social mediaha arrintu ay shibshib ka tiraahdo, ma si hoose ayaa akoonadii lacaga loogu shubaa mise dar alleyba arrintii u istaagtay? Waa su-aalaha inta badan dadku ay isweydiinayaan arrintaa. Marka aniga ka Cabdulaahi ahaan waxaan uga jawaabayaa, walow dadkii ka soo horjeeday siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaasina iyagu taageersanaa garabka kale ee mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa ay in badan oo ka mid ah baraha bulshada ay ka soo jeediyeen cabashooyin ah in akoonada lacagtaasi ay ku soo dhacdo si deg dega ay dowladdu tilaabo sharci ah uga qaado oo akoomadaas hawada lagu cuno ama la joojiyo oo waddanka laga istaajiyo. Maadaama arrimahaas baraha bulshada ay aada ugu soo bateen, hadday arrintaasu badato saameynteeda ayay yeelanaysaa. Waa xaqiiqda markaa isu sheegno, arrintaas hadday soo noqnoqoto oo dad badan oo baraha bulshada caanka ah arrintaa ay ku soo celceliyaan, waa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. So marka ka Cabdulaahi ahaan markaa arrintii rogrogay, waxaa ii soo baxday si loo yareeyo zaxmadda social media ka jirta, waayo madaxweynuhu safar buu aadayaa, lasoo hadal qaadi maaye, waxa lagu mashquulsan yahay mahadsanid madaxweyne. Imaaraadkuu tegayaa, laga hadli maayo. Wuxuu tegayaa Turkiga, laga hadli maayo. In la aflagaadeeye maahane arrintiisa lagu mashquuli maayo. Gobolada Soomaaliya ku soo wareegay oo uu soo maray, tan Farmaajo baa lagu mashquulsanaa. So marka si arrintaas ay zaxmad u gelinin geedi socodka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud awgeed in loo joojiyeyna anigu waa aaminsanahay, oo la isyiri qofkii wax raba inuu ku yabaho akoonada uun si caadi ha ugu soo diro, maxay ahayd to teleefanada lambarada markii hore ka muuqday shaashadahana ha ku soo diro rasiidkii lacagta uu ku soo diray, si hadhow qofkaas loogu aqoonsado lacagtiisu in ay akoonkii saxda ahaa ay kusoo dhacday iyo in kale. Halkaa markaan kasoo gudbo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu baneeyey xilkii ra-iisul wasaarenimada markii uu Barre imaaday. Rooblena meeshii waa baneeyey. Marka Rooble markuu baneeyey, isla markiiba qoladii kasoo horjeeday Farmaajo oo siyaasadda Farmaajo aan la dhacsaneyn oo diidanaa oo markaasi garabka Rooble ahaa, iyaguna waxay bilaabeen waa inaan sameynaa mahadsanid ra-iisul wasaare, mahadsanid ra-iisul wasaare waa inaan sameynaa, oo guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo dhisayo waxaa kaga habboon in Rooble guri loo dhise, waa inaan Rooble guri u dhisnaa. Marka halkaas ayay horta sheekadu wada maraysaa. Bal marka muuqaalada dadkii arrintaa ka qayb qaadan lahaa iyo siday wax u soo jeediyeen iyo hadalladoodii ila daawada.
Maanta ummadda magaalada nabad ayaa ku maraysaan meel walbo, siyaasadda iyo dilka iyo dhibaatada iyo ciidamada laysku adeegsanayay iyo waxyaalihii dhan. Hadda inta yar neecaw ayaa soo ummadda soo martay, neecawdaas oo qayb uu ka ahaa Maxamed Xuseen Roobe inuu arrintaas uu ka shaqeeyo. Runtii aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Aniga waxaan dhihi lahaa in xusuus loo sameeyo, meelo qaas loo sameeyo, waayo waxa uu qabta ayaa runtii ummadda Soomaaliyeed ku hanuunaya.
War ra'iisul wasaaraha in guri loo dhiso, guri sharafeedna loo dhiso, dadka meeshan ka fadhiyo bulshada baraanjira ra'iisul wasaaraha gurigiisiyaa laga rabaa. Ogaada, guddoomiyahooda iyo ku-xigeenkiina waa kaas. Ogaada, lama rabo inuu Kenya qaxooti u aadama. Ra'iisul wasaaraha ninkii gaara waaya haddaan dhindhamaydkayga meel iska dhiga ee doorashada ha la wada ninkii yidha waayo, inuu abaalmarin ku helaa la rabaa. Aakhira waabuu jirtaa, adduunyada inuu wax ku helaa la rabaa. Ogaada.
Muuqaalada noocaasoo kale horta runtii aad bay u tira badan yihiin. Qaar waxaa jira brofeseero ah oo markii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeyn jiray la rabo arrintan waa boor isku qarin la doonayo in lagu maran habaabiyo indhaha dowladdan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo, si aanay oola xisaabtamin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddii ka horreysay ee Xasan Cali Kheyre. Si macnaha waxa weeyaan aan loola xisaabtamin ayay arrintan Nabad iyo Nolol ulajeedadoodu ay tahay, ee kama ahan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in aanu haysanin lacag guri uu ku dhisto. Maxaa yeelay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisu intii ay jirtay ee madaxweyne waddanka uu ka ahaa, waxa uu xiriir la lahaa dowlado fara badan oo caalamka ka mid ah. Waxaa ugu sokeysay oo dowlad ahaan maanta si rasmi ah u garab taagneed oo hiil iyo hooba la garab taagneed waxaa ka mid ah dowladda waddanka Qatar, oo iyadu runtii garab aad u weyn ka qaadatay geedi socodkii 5-tii sane ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waddankan madaxweynaha ka ahaa. Waxaa la yidhi marka hal nin oo u dhashay waddanka Qatar baaba awoodaba inuu madaxweynaha guri intaasoo malaayiin oo dollar ay ku baxayso u dhiso, maxaa ummaddan loo kalifayaa? Sababta ummaddan lacagta looga qaadayo si kale maahane, waxaa la doonayaa in aanan lala xisaabtamin dowladdii hore.
Waa idinkii ogaa wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Mudane Beyle wixii kaga dhacay xarunta baarlamaanka labada aqal markii ay kulmeen, su-aalihii la weydiinayay oo naar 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 ka ahaa waa la wada socoteen, walow uu aad isu difaacay. Ninkaas nin gorgortan geli kara maaha. Waana aaminsanahay Ra-iisul Wasaare Bare in kursigiisa uu u daan doono oo aanu qashqashaad ka geli doonin, waan aaminsanahay, waayo waa ninka keliya ah ee la iska soo horumarin karo markii dhaqaale doon la yahay, adna aa rabto inaad wax xifdisato. Ninka keliya ee aad iska soo horumarin karto waa warqadaa soo qoraysaa, waxaa leeda orod oo u tag Beyle. Beyle telefona loo soo diraa, waxaa le ninkaa warqadda kuu soo maarta ahaa in adeero albaabkaa ka furin. Marka waa ninka keliya ah oon isleeyahay waxbuu maareyn karaa. Waana aaminsanahay Ra-iisul Wasaare Bare inuu ninkaas kursigiisa u daan doono oo aan wax qashqashaada laga gelin doonin hadduu Ilaahay yirahdo. Waana laga yaabaa in meeshiiba laga bedelo oo meelo kale lagu tuuro amaba xilka laga qaado, waa iska macquul ayadana, wax walba filo. Laakiin isku soo wada duub brofesaradii aaminsanaa Madaxweyne Farmaajo lacagtan loo aruurinayo inay tahay indhasaracaad la doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisan lagaga jeediyo si aanan macnaha waxa weye loola xisaabtamin dowladdii hore, ayaa iyagu laftirkoodu maanta waxay aaminsan yihiin in Ra-iisul Wasaare Rooble loo dhiso guri la yidhaahdo mahadsanid ra-iisul wasaare, mahadsanid ra-iisul wasaare. Haddaba marka su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, mahadsanid ra-iisul wasaaradan hadda la bilaabay oo la rabo in ayada laftirkeeda mardhow akoonadii iyo magacyadii iyo barihii bulshada lagu soo qoro iyo halkii lacagtu ay ku dhici lahayd, tolow Ra-iisul Wasaare Rooblena ma indho kalea laga sii jeedinayaa oo inaan lala xisaabtamin miyaa la rabaa, mise sheekadaas waa ahaatay? Wa kulley waxaan ka warsugi doonaa xilliga akoomada saxda ah lasoo dhigo. Laakiin markaan isku soo wada duubo hadalkayga markaan isku soo wada duubo, sawiradan idiin muuqda waa dacaayad la doonayo in lagu niyad jabiyo dadkii iyagu lacagaha ku yaboohayay oo rabay inay lacagahooda ku cibaadaystaan oo Madaxweyne Farmaajo guriga ugu dhistaan. Waxaa leeyahy gurigaana la rabaa in lacagta lagu dhiso, inta kale la lunsado, inta kale la cuno, inta kale sidan la yeelo. Walow dee sheekadii aadka xamaasadda u lahayd ay baraha bulshada inta badan ka istaagtay. Hadalka marka ugu dambeeya ee aan rabay inaan kusoo ganaanudo muuqaalkan, su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay: ma tahay sunno wanaagsan, ku dayasho wanaagsan ma tahay in dadka Soomaaliyeed madaxdooda ay u abaalgudaan? Nuxurka sheekada ee arrintaa laga fahmi karaana maxay tahay? Waa su-aasha inta badan la rabo inay dadkeena Soomaaliyeed isweydiiyaan. Horta dadkeena Soomaaliyeed in madaxdooda ay u abaalgudaan oo ay yidhaahdaan mahadsanid madaxweyne ama mahadsanid ra-iisul wasaare ama mahadsanid Cabdullaahi, anigaba igu dara daarabtide, waa iska kaftamayaaye. Dadku marka inay u abaalgudaan madaxdooda horta wax wanaagsan ma tahay? Xaqiiqatan haa. Madaxweynahan micnaha ku duugan marka dadku inay yidhaahdaan madaxweynaha guri baan u dhisaynaa la iskama dhaho, waxbaa ku jira, waayo waa aaminaad dadku ay ka qabaan in ninkaasi waxqabadkiisu u wanaagsanaa. Mahadsanid ra-iisul wasaare in la yidhahdana wax unbaa ku jire, la iskama dhahayo, waayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa ka horreeyey dowlad kalea ka horreysay, dowlad kale ayaa ka horreysay. Maxaa loo heli waayey shaksi Soomaaliyeed oo ku dhiiraday inuu yidhaahdo mahadsanid madaxweyne, guri abaan Xasan Sheekh Maxamuud u dhisaynaa? Dowladdii hore ee ka horreysay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka hadlaa, maxaa loo heli waayey? Waa ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii hore ee ka horreysay Farmaajo waxaa ka sii horreysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa loo dhihi waayey guri mahadsanid madaxweyne abaan u dhisaynaa Sheekh Shariif? Maxaa loo heli waayey? Waa ma jirto. Soo marka sida ay siyaasaddanadu isu bedelayso baa waxaad moodaa dadkanaguna inay usoo kobcayaan oo muuqato weliba dadku inay kala fahmeen hadda qofka dibindaabyada ku wada iyo qofka straight forwardka kula socda ee dalkan iyo dadkanba daacadda u ah. Dadku inay hadda kala fahmeen ayada u maleysaa. Soo marka taasi marka waxay dhiirigelin u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xilka ku fadhiya in isaga laftirkiisu uu kasbado dadka Soomaaliyeed sida ay Farmaajo ugu istaageen, isagana laba jibaarkeed in loogu istaago inuu kasbado ayay jaanis arrintaasi ugu abuureysaa oo markaasi hididiille u tahay. Waana aaminsanahay fursaddan qaaliga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda hortaal inuu kaga faa'iideysan doono arrintaa, iyo weliba ra-iisul wasaaraha laftirkiisa, Ra-iisul Wasaare Bare laftirkiisa arrintaa inuu kaga faa'iideysan doono waan aaminsanahay, waayo fursado aada u qurux badan oo kudaysho mudan ayaa horyaala. Aad baana u mahadsantihiin. Wixii tale iyo tusaale ah marka qaybta commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaan biidn illahi alkariim. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen Jamca Jamiil ayaan mar kale idin leeyahay. Inta aan muuqaalkan midka xiga dib isugu soo laaban doono, cafi iyo musaamax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.